Warka ku saabsan baxsashadii wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa weli isa soo taraya. Jubbaland ayaana sheegtay inay doonayso warkiisa nolol iyo geeriba. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo inay caddayso halka uu jiro. Waxa uuna dafiray inuu soo gaadhay magaalada Kismaayo. Wasiirka uu la hadlayay warbaahinta ayaa xusay in dowladda federaalka markii hore ay iyadu afduubtay oo ku tilmaantay inuu yahay dembiile iyadana u xidhnaa. Wasiirka uu hadalkiisii sii wata ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Cabdirashiid Janan la geeyey magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in Janan nolol iyo geeri Jubbaland aysan ku haynin. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo dhanka kale shaki geliyey inuu Cabdirashiid Janan nool yahay ama uu ku xidhan yahay xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, waxa uuna hadaladiisii ka mid ahaa: "Wax waliba way dhici karaan oo waa suuragal, waxaana laga yaabaa in meel kale oo wadanka ka baxsan ay geeyeen. Waxaa macquula inuusan noolaynba, laakiin annagu sida ugu khayrka badan ayaan filaynaa inuu Ilaahay ka dhigo, waxaana rabnaa wax fiican inuu ka soo baxo Allah idamkii." Ugu dambeyntiina, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa caddeeyey mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland inuu yahay in dowladda federaalku soo cadayso halka uu ku dambeeyey wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayay booliiska Soomaaliyeed sheegeen inuu baxsaday 28-dii bishan, ilaa iyo haddana lama oga meel uu ku sugan yahay.